أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Casharkii ugu dambeeyey casharadanada, aayadihii ugu dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamay maa qaalahu sufahaa, kuwa doqomada ee duuflaalada waxay ku hadleen oo min alyahuudi waalmushrikiin bay ka mid ahaayeen, ee goorta qiblada la wareejiyey waataanu kaga soo hadalnay subanihina calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka haajiray uu Madiina u haajiray, 16 bilood ama 17 biloodba waxaa loo tukaday naxwa Bayt ilmaqdisi, dhanka Baytulmaqdis, Falastiin dhankeedii baa loo tukaday. Ka gadaal baata dhanka laga wareejiyey ee dhanka Kacbada loo wareejiyey. Waa ta dooday ka keeneen maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriqu waalmagribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Bariyo galbeedba Ilaah baa leh, dhankuu qofkuu doono, facaalun limaa yuriid wayo, siduu doono yeelo weyaan. Shalay hadduu yidhi halkaa loo tukado, maantana uu yidhi halkaa loo tukado, wax dhibaato iyo mucaarad iyo la ictiraada calayhi way, cid faragelin kartaan jirin. Taa ayaa markaa loogu jawaabay. Laakiin xaqiiqdu Rabbi marka uu tilmaamaya, gaar ahaan qolada Yahuudda, xujada xujo baatila weeyaan ay leeyihiin intuu u tukanayo maxaa halkaa u bedelay. Xujadu waxa xaqiiqdu waxa weeyaan mucjiso kasta, aayad waliba, run waliba haddii la tusiyo ku qanci maayaan. Taana waa masalat alqadaa waalqadar, gaalo weeyaan, ma yeelayaan. Waxaan asbaab weeyaan ay u doondoonanayaan diinta inay ku xumeeyaan, laakiin si waliba haddii wax loo tusiyo wax.
Aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Asbaabo way ay samaysaan, laakiin dhan weliba haddii wax loo tusiyo ama loo qanciyo, qanci maayaan buu Rabbi yidhi. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: walain atayta, haddaad ula timaado, walain atayta, haddaad ula timaadid, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaab la siiyey, yahuud iyo nasaar, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad ula timaado, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, lagama yaabo. Dhan weliba wuxuu tusay qaabka doonta u qanci, qanci maayaan. Maa tabicuu, raaci maayaan suubanu kuwa yahuuda, qiblataka, qibladaadii ma raacayaan. Suubanaha lagu sawirgelinaya iimaankoodii baa laga quusay, ha isu dhibaatayno, ha isu baabiin, kuwa ku raaci maayaan. Wamaa anta, adna ma tihid suuban, bitaabicin, rasuul raacay, mid raaci doona, qiblatahum, qibladooda. Adna qibladoodii dib u raaci maysid. Halka u dukan lagu yiri baad u dukan weligaaga iyo Allahaagiiba. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami ah. Inaguna sidoo kale, waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, wataanu soo maray aayado la midan casharkaanu ku arki doono insha Allah. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, adna qibladoodii raaci maysid suuban, bacda an xawalaka Allaahu canhu, maruu Ilaah kaa soo jeediyey dib dambe u noqon maysid. Qiblada waxaa abulambiyaa Ibraahim baadna raacaysa. Wa hada liqadci atmaacihim waya, damacoodii baa la jaraya. Damacoodii waxay yahuuddu tiri waa beentoodii. Qibladanada hadduu ku sugnaan lahaa halkan u dukan oo Baytulmaqdis hadduu u dukan lahaa, waxaanu rajayn lahayn saaxiibka naga midkaanu filaynay inuu dhalan doono oo imaan doono, rasuulkaanu filaynay inuu isagu noqon doono, taa ayaa ku rumoobi lahayd hadduu qibladanada usoo noqon lahaa. Quruur waya, goosmo waya, waa beentooda. Xitaa haddii la yeeli lahaa, maa tabicuu qiblataka waya, kuma ayan raacin kuwa. Rabbi wuxuu ihi: wamaa bacduhum, qaarkoodii ma aha, bitaabicin, mid raaca, qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa. Iyagaa israb, iyagoo ahlu kitaaba, weli awlaadu bani Israa'iil hal aabbay ku abtirsadaa, yahuud iyo nasaara isma rabaan. Haddana yahuuddu qibladaa nasaara ay leedahay ma raacan, halka uu ka dhashay ee ku dhashay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, makaanan sharqiyan fii suurati Maryamaan ugu tegi doono. Kuwa nasaarna ma raacan qiblada yahuudda, yahuudna ma raacdo qiblata nasaara, lima baynahum min alcadaawati waalkhilaafi ashadiid weya, maca ana alkulla min bani Israa'iil, gedigoodii waa awlaad wadana Yacquub calayhi salaam, haddana sidaa isma rabaan. Laakiin muslimka marka loo midoobo hadday noqoto mid weya, laakiin dad israba ma aha. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, Ilaah baa noo tilmaamay inay midaysan yihiin baad u maray, laakiin quluubtoodii way kala tagsan tahay buu Rabbi. Xaqiiqdana sidaa ah, iyaguna isma rabaan, qibladaadina raaci maayaan, adna lagama yaabo qiblo yahuuday leedahay iyo nasaaray leedahay inaad raacdo. Walain ittabacta, rasuul suubanow, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadoodii, kuwan hawadoodii, gaalada hawadoodii haddaad raacdo, min bacdi maa, muddo ka gadal, jaa'aka, kuu yimid, min alcilmi, aqoona, adoo qur-aan lagugu soo dejiyey, lagu yiri halkaa u duko, ka gadal haddaad gaala raacraacdo, innaka adiga idan goortaa aad gaala raacday, yahuud iyo nasaar wixii la mida, la min aldaalimiin, daalimiintaad ka mid noqon, kuwa daalimiinta. Hadalka markaas aad u eegto calaa sabiili alfardi waaltaqdiir buu ku yimid, wailaa faxaashaahu sala allahu calayhi wasalam min itibaaci ahwaa'i alkafarati almujrimiin. Laakiin dadka usha loo ridayo aayadahan oo kale, waxaad arkaysaa in Nabi Moxamed lala hadlayo, laakiin danta iyo muraadka laga leeyahay ummadda waxa gaaraac noqonaya inagii weya ama Nabi Moxamed. Faxaashaahu sala allahu calayhi wasalam. Haddaad raacdaan weeye kuwa gaalada laydinkaga digay, daalimiintaad ka mid noqon, iyagaad la mid noqonaysaan weeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu li: aladiina kuwa Aataynaahum aanu siinay, alkitaaba kitaab kuwa hori loo siiyey, waana yahuud iyo nasaar. Yacrifuunahu, Nebi Moxamed way yaqaanaan, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam way garanayaan, way iska indhatirayaan maahan. Kamaa yacrifuuna, say u yaqaanaan, abna'ahum, wiilashooda, say wiilashooda u yaqaanaan oo kale bay Nebi Maxamed ay u garanayaan. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu ku yidhi ninkii qiimaha badnaa, yahuuddana ka dhashay, Cabdillaahi ibni Salaamin radia allaahu canhu. Cumarba wuxuu Cabdullaahi ibnu Salaam ku yidhi, waa nin yahuudi ah, reer Bani Israa'iil, atacrifu Muxammadan kamaa tacrifu waladak? Oo Muxamed ma waxaad u garan sida wiilashaadi aad u garto oo kale aada u taqaan? Qaala wa akharu buu yidhi. Mu'min buu ahaa, mu'min buu ahaa, mu'min ahlilkitaab lahu ajraan, waa taasuubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Kitaabkoodina rumeeyey, qur-aankana rumeeyey, laba ajir baa la siin. Wa akthar buu yidhi. Nazala alamiinu min alsamaa'i cala alamiini fi lardi buu yidhi. Jibriil baa soo degay, amiinulwaxyi weyaan, cirka ayaa waxyi baa loo soo dhiibay, amiin alardi buuna usoo degay, wahuwa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu la soo degay sifada ee Towraad iyo Injiil buu ku qornaa. Markaa baan gartay buu yidhi nebigii la tilmaamay fi Towraati ku tilmaamnaa inuu isagu yahay. Walastu ashuku fiihi annahu nabiyun buu yidhi, shakin maayo inuu nebi yahay, inuu nebi yahay shakin maayo. Wa amaa waladii buu yidhi, ama caruurtaydii, ilmahan dhalay, falaa adri maa kaana min ummihi buu yidhi, garan maayo waxa dhanka hooyadii. Suuragal ilmahan dhalay rasmi inay yihiin, ilmo meel ka yimid oo la ii saariyeyna suuragal, intuu ay dhici karaan. Laakiin allihii waxa weeyaan aan beena ka suuragelin baa ii waramay ee noo waramay, kutubadanay ku wada qoran yihiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisa, alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil wa huwa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, sifaadkiisa ay heli jireen. Marka wuxuu yidhi faqabala Cumaru ra'sahu. Cumar markuu la yaabay buu madaxu ka dhunkaday, qaabku u hadlay Cabdullaahi bnu Salaamin radia allaahu canhu. Rabbi wuxuu yihi wa ina fariiqan, koox, minhum ahlu kitaab ka mida, intu weli ma wada fiicneen, in yar baa fiicneedo, intooda badan way wada xumaayeen. Layaktumuuna, way qarinayaan buu Rabbi yidhi, alxaqa, xaq bay qarinayaan, wahum yaclamuun, iyagoo haddana garanaya. Ta ugu daran weeya adoo wixii fahmay haddana aada qariso. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisii bay garteen, ay fahmeen, markaa bay bedeleen. Towraad wuxuu kaga qornaa waa tan la tirtiray, wax kale saan loo garan, dadka kale in la jahwareeriyo, saan loo garan inuu Nebi Moxamed yahay ee nebigii ku tilmaamnaa ee kutubadoodii. Iyagoo markaa garanaya bay haddana iska indha tireen. Fa in marka dembigu markaa laablaab buu noqon, dembiga jahli aad ku samaysay iyo midaad u bareertay adoo yaqaan, dembigu laablaab weeyaan. Marka yahuuddu waa sida calaa cilmin weya, iyagoo aqoon u lahaa ee gartay bay haddana iska indha tireen. Alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Alxaqu maa awxaahu allahu ilayka ya Muxamed min amri alqiblati waaddiini. Intaanu kuu waxyoonay arrimaha qiblada lagu jiray iyo diinta aanu kuu sheegnay oo dhanba xaq weeyaan, arrimo xaq oo dhaba sugan weeyaan, rabbigaaga xaggiisii bayna kaaga yimaadeen. Falaa takuunanna suubanow, ha ka mid noqonin, ha noqonin suubanow min almumtariina, kuwa wax shakiya. Waxaashaahu inuu noqdo dadka usha loo ridaayo mar waliba inagii weya, in la naqasoo lana jahwareeriyo, ruuxa isbedela la arko, laakiin axad ilaa agtii laga sugay buu Nabi Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ha noqon baa layidhi kuwa wax shakinaya. Diintaanu kula nimid oo diin xaqa weeyaan, laakiin dadka hadalka loo waday inagii weeyaan oo qur-aankiini iyo kitaabkiini iyo diintiini wardada waa shakininoo diin dhaba weeyaan buu Rabbina leeyahay. Wala in atayta, haddaad ula timaadid, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaab la siiyey, yahuud iyo nasaar weeyaan, Bikulli aayatin, aayad dhammaanteed, aayad kasta, maa tabicuu raaci maayaan qiblataka, qibladaadi. Quusa suuban kuwa qibladaadi ma raacaya, gaale weeye. Xujo weliba agdhig, si weliba u qanci, qanci maayaan. Wamaa anta, adna ma tihid, bitaabicin mid raacay, qiblatahum, qibladooda adna raaci maysid. Qibladanu kuu jeedinay baad u jeesan oo dhanka Kacbada ah. Wamaa bacduhum, yahuudda qaarkoodii ma aha, bitaabicin kuwa raaca, qiblata bacdin, nasaar qibladooda. Nasaar baan qibla yahuudda raacaynin, yahuud baan raacaynin qibladay leedahay ee nasaara. Walain ittabacta, suubanu haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadoodii, min bacdi maa muddo ka gadaal, jaa'aka kuu yimid, min alcilmi aqoona, adoo qur-aan kuu yimid lagu yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, innaka adiga idan goortaada sidaad yeesho la min aldaalimiin baad ka mid aada la mid noqon. Faxaashaahu suubanuhu inuu sidaa noqdo oo gaalada hawadoodii uu raaco, laakiin dadka laga digayay nebi weeyaan. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabkan horey u siinay yahuud iyo nasaar, yacrifuunahu, Nabi Maxamed way yaqaanaan, way garanayaan sala allahu calayhi wasalam, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida carruurtooda bay u yaqaanaan. Wa ina fariiqan, koox, minhum iyaga ka mida, layaktumuuna, way qarinayaan buu Rabbi yidhi, alxaqa, xaqay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar wayuxilu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim. Waa kan Nabi Muxameda sala allahu calayhi wasalam suurata Alif Laam Mim Saad, suurat Alacraaf aan ugu tegi doono. Iyagoo gartay bay haddana iska indha tireen. Alxaqu waxaanu kuu waxyaynay suuban, waxaanu kuu waxyoonay oo min amri alqiblati ku saabsan iyo diintoo dhanba, xaq waya min rabbikana uu ka ahaaday, xaq rabbigaaga xaggiisii uu ka sugnaaday wayaan. Falaa takuunanna, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakinaya ha ka mid noqon. Walikulli wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraati aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: walikulli ummatin, ummad kasta, wijhatun, waxay leedahay dhinac ay u tukato. Yahuuddu dhan bay u tukataa, annasaara dhan bay u tukadaan, cibaadooyinkooda u sameeyaan, muslimiintu iyaguna dhan bay wejiga aadiyaan. Qoladii la arkaba dhanay u jeesato bay leedahay. Huwa ee kulliga muwalliiha ee u jeesana jihada, qolo weliba jihay u jeestaan buu Rabbi yidhi. Idinkuna jihaad leedihiin oo dhanka Kacbada u jeesta waya, kuwa ha raacina. Fastabiquu, dada u oratama, alkhayraati, wanaaga, wixii wanaaga u oratama waya, u kala dheereeya waya, bal idinka hormari khayrka u tartama. Aynamaa, meel alla meesha, takuunu aada ahaataan, ya'ti waxaa idinla imaanaya, bikum idinka, allahu ilaa jamiican gedigii. Meel alla meesha adduunyada aad ka ahaataan, haddaad dhimataan, ilaah baa isku keeni doono waya gedigii. Meeshaad doonta jooga, qaabkaad doonta u dhimo, ilaah baa ku keeni doona lilxisaabi wey, dadka in la xisaabiyo markaa la abaalmariyo. Ina allaha, Rabbi subxaanahu watacaala, calaa kulli shayin, shay weliba korkii, qadiirun alla kara weeyaan. Walikullin, ummad kasta, wijhatu, dhinac bay leedahay, huwa ee kulliga muwalliha ee u jeesanaya. Ummad weliba meel bay u jeesataa. Fastabiquu, u oratama, alkhayraati, khayraadka ee u oratama. Aynamaa, meel alla meesha, takuunu aada ahaataan, ya'ti waxaa idinla imaanay, bikum idinka, allahu ilaah, jamiican gedigiinin lilxisaabi weeyaan. Ina allaha, Rabbi subxaanahu watacaala, calaa kulli shayin, shay weliba korkii, qadiirun alla kara weeyaan. Wa min xaydu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Arrimaha qiblada dib loogu soo noqday in badan baa laga hadli doonaa. Sababku waa maxay? Waxaan soo maray wax la yidhaahdo annaasikh waalmansuukh, aayada la nasakhay. Aayadaha la nasakhay ama arrimaha la nasakhay waxaa ugu horeeyay qiblada. Dhanka Baytulmaqdis baa loo dukan jiray, yaa loo dukan baa layidhi, qiblada dhankeeda loo dukan.
Waa la nasakhay, waa la bedelay. Taabaa markaa la adkayn. Haddaad xadar joogto, magaalada aad joogto, dhanka qibladaad u tukan. Haddaad musaafir tahay, qibladaad u tukan. Haddaad Maka joogto, Kacbadaad u tukan dhankeeda. Haddaad magaalooyinka kale ee duniyadaad ka joogto, Kacbada dhankeedii baad u tukan. Musaafir haddaad tahay, Kacbada dhankeeda. Allaahuma qiblada haddayba kaa jahwareertadoo musaafira, qaabkaad u dadaashay u garatay inay qiblo tahay baad u tukan. Musaafir baa tahay, salaadahaad rabta inaad tukato waa sunno. Gaadiid baa saaran tahay, qaabkaad rabto u tuko. Jihaad baad ku jirtaa, dagaal iyo wax la mida, cadow baad iska dhicin, qaabkay salaada kuu qabataad u tukantaa, waa asbaabo kale. Laakiin inta kale, waxa magaalo joog, waxa weye beled joog, baadiye joog, meeshaad doonto joog, musaafir noqo, magaaladaadii joog, Maka joog, magaalooyinka ka duwan joog, dhanka loo tukanayo ee jihada la aadayo waa dhanka ee Kacbada weyaan. Wa min xaydu meel alla meesha kharajta aada baxdid lisafarin weeyaan, magaalo kale unbaad aaday, fawalli aadi wajhaka wejigaagii, waxaad aadisaa shatra almasjidi, masaajid dhinaciisa, alxaraami ee qiimaha badnaa, masaajidka xurmaysnaa, Kacbada weeyaan. Masaajid lamida dunida kuma yar. Ina awala beytin wudica linnaasi waya laladii bibakata buu Rabbi yiri, mubaarakan wahudan lilcaalamiina, fiihi aayaatun bayinaatun, maqaamu Ibraahim baana ku sugan, waman dakhalahu kaana aamina, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Halkaa weeyaan. Masaajid lamida aqal dunida laga dhiso guriga ugu horeeyey buuna ahaa. Waa masaajid barakaysan. 1000 salaado, 1000 rakaco meel kale markaad ku tukato, 100,000 100,000 rakaco markaad meel kale ku tukato iyo hal rakaco halkaa lagu tukaday baa siman. Halka wayaalka la tilmaamayo, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami wa inahu, arrimaha laguu sheegay suuban, qiblada iyo dhankeedii arrimaha ku saabsan, lalxaqu xaq weeyaan, min rabbika, xagga rabbigaaga unbayna ka ahaaday, arrimo sugan weeyaan. Ilaah baa ku yiri dhanka ka tagoo ee dhankana u jeeso. Wama Allahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aha bigaafilin alla moog camaa tacmaluuna, dada waxaad samaynaysaa Rabbi ma mooga. Wa min xaytu meel alla meesha kharajta aada baxdid, ama safar u bax ama magaalo kale joog, fawalli aadi wajhaka dhinacaagii shatra almasjidi, masaajid dhinaciisa, alxaraami ee qiimaha badnaa, Maka weya, dhanka u tukada, dhanka u tuka suuban. Innaguna dada, waxaytumaa meel alla meesha kuntum aad ahaataan idinkuna, fawalluu aadiya wujuuhakum wejiyadiini shatrahu ee Kacbada dhankeeda u tukada. Nabi Muxamedow sala Allahu calay wasalam, Kacbada dhankii u tuka. Dadow idinkuna saad u wada dhantihiin dunida meeshaad doontaanba ka jooga ee qiblada dhankeedii u tukada. Waxaa sidaa loo yeelay lianlaa yakuuna yuusan noqonin linnaasi dadka yuusan u noqon calaykum idinka dushiini xujatun gar yaa laydinka helin. Yahuud iyo Nasaar yayaan gar idinka helin iyo mushrikiin. Maxay tahay ayadda waxaa la tilmaamaya? Qiblada u tukada dhankeeda, ama Maka joog ama magaalo kale joog ama musaafir noqo, waxa weeye dhanka u tukada si ayan dadka gar idinku yeelan. Gartu waa maxay? Yahuuddu waxay tidhi, marka Yahuuddu amaba ay yidhaahdaan ay gar u noqoto, Muxamed diintanada ayuu nacban yahay, diintanada wuu diiday, waa diintii Yahuudiyada, laakiin wayatabicu qiblatana, haddana qibladanadu raacaya. Waa marka loo tukan jiray Baytulmaqdis. U fiirsada ninka kale, diinta Yahuudiyadana dooni maayo, haddana qibladii Yahuudeed buu raacayaa. Xujada ayagan yeelan, fatakuunu lahum xujatun calaykum, way xujay markaa idinkugu noqon. Ama mushrikiintu ay yidhaahdaan iyaguna, yaddaci Muxammadun millata Ibraahim wa yukhaalifu qiblatahu. Muxamed wuxuu sheegaa diinta Ibraahim inuu haysto, haddana qibladii Ibraahim buu ka jeestay. Se Yahuud ee mushrikiintu iyaguna ayan sidaa u oran. Xujo weeye marka, ilan qibladii Ibraahim Kacba isagaaba dhisay, qofkii la amray way halkan uu dhiso, inkastoo hortiina ay dhisteen. Qiblo qadiimi ah wey, qiblatul ambiyaa weeyaan, rusushoo dhan iyo nebiyaashoo dhan qibladoodii weeyaan.
Sayaa markaa mushrikiintana u oran, wuxuuna leeyahay Muxamed diinta idin wata Ibraahim, haddana qibladiisii uu diidan yahay. Yahuudduna sayan u oran, Nebi Muxamed ayan ugu oran oo diintan ayuu nacban yahay, uu diiday, haddana qibladanada uu raacay, sayaan xujadaaba loo helin halka lagu aadiyey ee u tuka weeyaan. Ila aladiina dalamuu minhum, dad baa jiro la qancin karin, kuwa faraha laga qaada weli soo taagan. Haye war yahuuday, haddaad diintiini laydin dayay, qibladiini laydin day, halkaan ugu kala wadiya, madood baa jirta. War mushrikiin yahay, diintan ada wata Ibraahim idinkuba aad sheegataan, waata Ibraahim qibladiisii baanu soo raacnay oo diinta soo raaca. Laakiin dad baan la qancin karin, dad baa xujo weliba haddaad ag dhigto weli u soo taagaya, dad nooca way jiraan, iyaguna aamusitaanka loogu dadaala oo faraha laga qaada. Sababtoo nin jaahila ma qancin kartid, qaabka dad baan la qancin karin, qaabkaa doonta ku dadaal. Dad noocyadaa markay jiraan faraha laga qaada, ilan xujo kuma qancin kartid. Ila aladiina dalamuu minhum rabbi, kuwa dulmiga sameeyagii ka mida, kuwa waxa weeye xujo kuma qancin kartide, falaa takhshawhum wakhshawnii buu rabbi. Kuwa waxbaa ka baqin, faraha ka qaado, wakhshawnii, aniga keligay iga baqa, kuwa ka baqina. Waliyutima, inaan dhammaystiro ayaan doonayaa buu rabbi yidhi, nicmatii, barwaaqooyinkaygii, calaykum, idinka dushiina, nicmooyinkaygii faraha badnaa inaan idinku dhammaystiraan doonaya. Islaamnimaan idin siiyey, qibladii toosneed baa laydinku hagaajiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, tii waya. Walacallakum, mudnaantiini, tahtaduuna, inaad markaad hanuuntaan. Wa min xaydu, meel alla meesha, kharajta, aada baxdid safar ama magaalo kale haddaad aado adoon Maka joogin, fawalli, aadi, wajhaka, wejigaagii, shatra almasjidi alxaraami, masaajidkii xurmadda badnaa ee dhinaciisa u duko, Kacbada weeyaan. Wa inahu, arrinka ee halkaa lagu aadiyey dhanka u duka lagu yiri, lilxaqu, xaq weeyaan, min rabbika, xagga rabbigaagii unbuuna ka ahaaday. Wama allaahu, ilaah ma aha, bigaafilin, alla moog, camaa tacmaluuna, dada waxaad samaynaysaa lama mooga. Canaan weeyaan, ku xisaabtan baa lagu leeyahay, maalin baa lagula xisaabtami doonaa, awaalkanaad heli doontaa. Wa min xaydu, meel alla meesha, kharajta, aada baxdid, fawalli, aadi, wajhaka, wejigaagii, shatra almasjidi, masaajid dhinaciisii, alxaraami, ee qiimaha badnaa. Waxaydumaa, meel alla meesha, kuntum, aad ahaataan dadow idinkuna, fawalluu, aadiya, wujuuhakum, wejiyadiini, shatrahu, Kacbada dhankeeda u tukada, lianlaa yakuuna, yuusan noqonin, linnaasi, dadka yuusan u noqon, calaykum, idinka dushiini, xujatun, garba yaa laydinka helin. Yahuuddu ayaan gar helin, qolada mushrikiintuna sidoo kale. Yahuuddu ayaan markaa oran diintan adayuu nacban yahay, qibladan adana wuu u tukan. Mushrikiintuna ayaan oran diintii Ibraahim buu sheegan, qibladii Ibraahimna wuu diiday, sayantaa ugu dhicin. Ila aladiina, dad mahaane, dalamuu, dulmi falay, minhum, iyaga ka mida, kuwa warkoodii dhegbaha u dhigin. Falaa takshawhum, ha ka baqina, wakshawni, aniga keliga un iga baqa. Waliutima, inaan dhammaystiraan doonayaa buu rabbi leeyahay, nicmatii, barwaaqooyinkaygii, calaykum, idinka dushiini, walacallakum, idinkana mudnaantiini, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. In badan baa qolada Yahuudda gudaha loogu sii jiray. Suuraddu saddex meelood loo qeybiyey, qeyb dhan baa lagaga hadlayay. Aayaduhu waxay hadda ila hadli doonaan gaar ahaan bimukhaatabati almu'miniin, mu'miniinta lala hadlaya. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xasuusinaya nicmooyinka uu mu'miniinta gaar ahaanta ugu galay, uu u yeelay. Waxaa ka mid a Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam nebinimo loogu dooray. Akbaru nicam weeyaan, nicmooyinka la isi siiyo tan ugu weyniga badan weeyaan, Nebi Muxamed oo nebi lagaaga dhigay oo haddana Ilaah ku waafajiyay ood rumaysay. Bacdamaa lagaga hadlay aayadihii badnaan oo kasoo gudubay reer Banu Israa'iil inta nicmo loo galay, nicmooyinkan ay dafireeno ayan ku shukrin, ha la mid noqonina weeyaan mu'miniin yahay kuwa oo kale, nicmooyinka garta weeyaan.
Siday u cibro qaataan muuminiintu, ay kuwaana qaataan, kuwa Yahuudda ayaan la mid noqon. Marka muuminiinta si gaar ahaan loo xasuusin nicmooyinka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u galay, si ay ugu shukriyaan, nicmaduna ay u badato. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: kamaa arsalnaa. Aayaddan kamaa arsalnaa war socday buu la xiriirsan yahay. Waliyutima nicmatii baa aayaddii u dambeysay, warka u dambeeyey. Waliyutima nicmatii baa ay aayaddu ku xiran tahay. Waliyutima nicmatii macnuhu waxa weeyaan kamaa atmamtu calaykum nicmatii, wardadowsaa nicmooyinkaygaan idinkugu dhammaystiray. Sidoo kale kadalika arsaltu fiikum rasuulan minkum, sidoo kale rasuul baan dhexdiini soo diray, aan u soo diray idinka idinka mid, waa wiilkaad dhasheen oo taqaanaan oo ah Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Galladka gaar ahaan waxaa la reer Maka, guud ahaana inta Nabi Maxamed nasiibka u yeelatay oo raacday oo rumaysay oo rasuul loogu dhigay. Kamaa arsalnaa saanu dirnay, fiikum idinka dhexdiini, rasuulan baanu idin soo dirnay. Rasuulka haddana minkum waa wiilaa taqaanaan, idinkaa dhalay, idinku idinka dhashay, waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Suuradda xigta ayaan ugu tagi doonaa insha Allah. Gallad weyn buu Ilaah u galay muuminiintu markuu u soo diray rasuul iyagii ka mid ah oo ah Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nicmadii bay markaa garan waayeen gaalaha reer Maka. Alam tara ila aladiina badaluu nicmata Allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaari jahannama yaslawnaha wallah fabi'sa alqaraar. Nabi Maxamed nicmada intay yeesheen bay haddana kufri bay ku bedeleen. Rasuulka yatlu wuxuu aqrin calaykum idinka dushiini aayaatina, aayaadkana wuu idinku dul aqrin oo Qur-aanka kariimka weeyaan. Wayusakiikum wuu idin dahiraya, muxuu idinka dahiraya? Min ashirki wa qabiixi alficaali weeyaan. Dunuubta daaya, shirkiga daaya, macsiyada daaya, xumaanta daaya. Hufnaan buu idinla doonaya, hufnaan iyo wanaag buu idinla doonaya, xumuu idinka dahiraya. Wayusakiikum wayucallimukum alkitaaba, kitaabkuu idin baraya, macnaha iyo sirta ku jirtuu idin baraya, waalxikmata, sunnaduu idin baraya. Wayucallimukum wuxuu idin baraya, maa shay buu idin baraya, lam takuunu aydan markaa ahayn taclamuuna kuwa yaqaan. Adduun iyo aakhiro waxaydan idinku garanaynin buu idin baraya. Rasuulka qiimaha badan baan idin soo dirnay weeyaan. Fadkuruunii, wardada aniga iyo xusa, Ilaah baana leh. Anna adkurkum, waan idin abaalmarinaya, anna waan idin xusaya. Haddaad i xustaan saddex arrimaba, ilaa marka la xuso ka xusay buu Rabbi xusaya, ilaa marka nicmooyinka uu bixiyey loogu mahadiyana la gartay inay nicmo tahay, nicmadii buu kordhin, ilaa haddii la caasiyana ka caasiyey buu cadaabaya. Inta arrin bay noqon. Haddaad ilaa aada halmaamtood is halmaamsiiso, isagana uu kaa tagaya, ruux la halmaamay baad la noqon. Haddaad xusto, Ilaah baa ku xusaya. Haddaad ugu shukriso nicmooyinka, uu kuu kordhin. Nicmada haddaad dafirtana, cadaab baa ka dambeeyo, mid adduuniya mid aakhiraba. Fadkuruunii adkurkum, udkuruunii bilcibaadati waataacati wey. Tada waxaad igu xustaan cibaada iyo daaca igu xusa. Anna adkurkum bithawaabi waalmaqfira weya, thawaab iyo dembi dhaaf baana idinku xusay. Mar alla markaad i xustaanba rafcu daraja, ajir baan idin siin, dembigiini baan daynaya. Washkuruunii, igu shukriya, walaa takfuruuni, ha igu kufrinina. Ee ushkuruu nicmatii calaykum weya, nicmooyinkaan idin siiyayo ku shukriya, ha ka kufrinina. Aad markaad inkirtaan inay nicmo tahayba la garan, ama nicmada beddelkeediiba cisyaan lagu kibro, macaasi iyo meel xumo loo isticmaalo. Caafimaadka Ilaah ku siiya waa nicmo, maalka lagu siiya nicmo weya. Jidaan Ilaah ugu talagalay markaad la aado, waad kufrisay baa lagu leeyahay, kuma aadan shukrin nicmada Ilaah ku siiyey. Meelaha Ilaah ugu talagalay baad la aadaysaa. Caafimaadku waa nicmo, xoolaha waa nicmo, da'yaraantu waa nicmo Ilaah maanta ku siiyey. Markaad maalaha yacni aad iskaga baabi'iso, xisaabteedii eena kugu dambeeyo Ilaah agtii lagaa weydiin doono. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: yaa Rabbi, qaabkeen buu ugu shukriyaa?
Markaa buu Rabbi ku yidhi: tadkurunii walaa tansaanii, waad i xusaysaa, marna i halmaami maysid. Sababta lagu abuuray cibaado weeyaan. Qof walibana waa sida mar alla markaad i xusto waad igu shukrisay, xuskayga aad badiso. Qur-aanka aayadaha xuska Alle looga hadlayna aad bay u tira badan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru Allaha dikran katiira wadaakiriina Allaha katiira wadaakiraat. Aayadaha aad bay ugu badan yihiin kuwa Rabbi sidaa u xusa ee maalintoo dhan ama gelinka hore iyo gelinka dambeba. Haddaad i halmaamtana waad igu kufrisay wayaadan markaa i xusin. Xadiis saxiix waxaa ku yimid, Rabbi baa hadlaya, waa xadiisulqudsi, wuxuu Rabbi yidhi: qofka keligii xusa, anna keligaygii nafteydii baan ku xusaya siduu isaguba naftiisii ugu xusay. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Jamaaco meel la fadhiya markaan saa Rabbi u sheeg sheegno, isaguna jamaaco naga khayr badan buu dhexdoodii buu nagu sheeg sheegaya. Waljazaau min jinsi alcamali weya. Malaa'igta waa ka addoommada deedeen kaa iyo kaabay samaynaya, waa kuwa xuskaygii u fadhiya, waa kuwa diintaydii barashadiisii u fadhiya. Ilaah baa sidaa noo ammaanaya. Meelaha laga helo way ammaanta Alleh. Marka magaciisii aanu hayno, weyninkiisa aanu ka hadlayno, isaguna sidaa buu noo ammaanaya. Weli fii mala'in khayr minhum weeye, jamaaco kuwa ka khayr badan oo malaa'ig aan dilbaaweynin buu naga dhex xusaya. Meelaha laga helo way halka aanu fadhino. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruunii, marna ha igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen oo saad u wada dhantihiin, istaciinuu, kaalma weydiista Ilaah inuu idin gargaaro, idin kaalmeeyo, calaa qadaa'i xaajaatikum, dantiin inay gudmata haddaad rabtaan, bisabri wasalaati, dulqaata, waad ka gudbaysaan. Salaada badiya, waad ka gudbaysaan. In Allaha maca asaabiriin, kuwa dulqaato Rabbi la jira. Dhawaqan uu Rabbi u dhawaaqaya addoommadiisii muuminiinta bilafdi liimaani buu ugu dhawaaqay, waana yeermadii labaad mu'min loo yeero Qur-aanka intaan soo bilownay min suurati Alfaatixa. Suuradda labaad baan ku jirnaa, yeermadii labaad weeyaan. Alfaatixa walbaqara, Aalu Cimraan, Annisaa, ilaa 114 suurado, suurat Annaas aan ugu gaarno insha Allah. Dhowr iyo 88 meelood bay Qur-aanku kaga jirtaa yaa ayuha aladiina aamanuu. 88 meelood baan ugu tagi doonaa. Tan labaad baan haddeer aanu maraynaa. Tan koowaad baanu soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquuluu ndurnaa wasmacuu. Ayada ayaanu soo marnay. Tata labaad bay noqon. Isugeyntoodii Qur-aanka oo dhan 88 meelood weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu. Rabbi wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, istaciinuu, kaalma weydiista, calaa qadaaya xaajaatikum waya dantiin inay gudmato, muraadkaagii aada gaarto, bisabri, dulqaad, dulqaado, wa salaati, salaada rabadi. Subanayna calayhi salaatu wasalaam arrimo markay muujiyaan waata uu tukan jiray salaat alxaaja. Salaadu sideediiba sila weeyaan bayna alcabdi wa rabbihi, waa xiriiryaha u dhaxeeyo addoonka iyo rabbigiisa, laakiin calaa yaqiinin baa la rabaa. Salaadu ay noqoto salaaday wax goyso, calaa cilmin wa yaqiinin weeyaan. Suubanayn mar alla markuu dan iyo xaaja tacaaliim weya, inaguna baraya, ummaduu barayaa daaca iyo wanaag arrimahaaga aad ku dhamaysato, Ilaahna lagu xirnaado. Marka kaalma weydiista markay dhibaato intaa idin timaado, sabir horta yeesha, dulqaata, ajri badan baa lagu helaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Arrimuhuna way xallismaayeen. Ducaa iyo salaada gala. Salaada la ee sabirkaa la hormariyayoo aad buu sabirka u weynyahay. Suubanuhu markuu sabirka ka hadlayay, asalaatu nuurun wasabru diyaau buu yiri. Salaadu waa nuur, sabirkuna waa iftiin. Addiyaau wannuur iftiinkooda wuu kala daran yahay. Ilaa Qur-aanku markuu labada uu ku tilmaamayay, qoraxda wuxuu siiyey diyaa, dayaxna wuxuu siiyey nuur. Iftiinka qoraxda iyo ka dayaxa waad kala garan kartaa. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuraa.
Sabirka ma sahlana ee kaalmo weydiista buu Rabbi yidhi arrimihiina inay gudmaan sabir iyo salaad. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala maca asaabiriina, kuwa dulqaata la jirkoodii weeye, iyagu u gargaaraa. Walaa taquuluu, marna ha dhihina, liman dad ha u dhihina, yuqtalu la dilay, fii sabiili illaahi, diinta Alle koryeelitaankiisii dadkii ku dhintay, marna ha odhanina amwaatun, dad dhintay inay yihiin. Bal ma dhiman buu Rabbi yidhi. Ruux dar Alle u dhintay ilaa dartii loo dilay dad dhintay ma aha, axyaaun, kuwa nool noola weeyaan, walaakin laa tashcuruuna, laakiin idinku dareemi maysa. Xayaatan barsakhiya Rabbi yaqaan weeyaan, waa nolol Ilaah garanaya, idinku fahmi maysa. Qof dar Alle loo dilay ama u dhintay waa dhintay qofka ha odhanina buu Rabbi leeyahay. Suuradda xigta waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, ha u malaynina tanna, ha odhanina ayaddana, ha u malaynina ruux ilaa dartii u dhintay ama loo dilay inuu ruux dhintay yahay. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, farixiina bima aataahum Allahu min fadlih, wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Waanu gaari doonaa ilaa suuradda xigta hadduu Rabbi idmo. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman dad ha u dhihina, yuqtalu la dilay, fii sabiili illaahi, diin Alle dartii loo dilay, amwaatun, kuwa dhintay inay yihiin. Bal axyaaun, way nool nool yihiin buu Rabbi yidhi, walaakin ha yeeshee laa tashcuruuna, idinku dareemi maysaan. Fii Saxiixi Muslimin waxaa ku sugan, suubanihina calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay anna arwaaxa shuhadaa, dadka ilaa dartii u dhinta arwaaxdoodii qiyaamo marka la tago, markay saa ugu dhintaan waxaa la gelin shimbiro waxa weeyaan waaweyn baa jirto. Halka suubanaha noo sheegay jannaday dhex daaqaan, luquntoodii baa la geliyay, yaday la socotaa meel alla meesha jannadu ay ka doonaan bay ka daaqaan. Faynuso ama nalal ee carshiga ilaa hoostii ku lalman halkabayna ee waxa weeyaan ay tagaan, ee shimbiraha waaweyniga badan weeyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhihi doonaa dadka dar Alle u dhintay: maxaad doonaysaan oo maxaan idin siiyaa awaala? Markaabay odhan doonaa: yaa Rabbi, wax noo dhiman oo nicmo iyo barwaaqa noo jirin, waxa kalaadna siinaysid maxay yihiin? Nicmo weyn oo dhantay ilaah, nicmo weliba way noo dhan yihiin oo waadna siisay. Mar kale Ilaah usoo noqon doonaa addoommadaydii darteedii u dhintay oo maxaan idin siiyaa, maxaad iga baahantihiin oo maxaan idin qabtaa? Sidoo kaleba iyaguna u leeyaha: Rabbi, nicmo noo dhiman baa jiray, nicmo welibaadna siisay. Mar kale haddana markay arkaan inaan laga tegaynin in su-aal la weydiinayo mar weliba, fii Saxiixi Muslim buuna xadiiska ku sugan yahay, markaabay oran doonaan su-aashu inaan laga fursanaynin markay noqotay: yaa Rabbi, waxa aanu doonayna waxa weeyaan adduunya in lanoo celiyo haddiiba la heli karo, fanuqaatila fii sabiilika, diintaadii koryeelitaankiisii mar kale aan u dagaalamno, dagaalkaasaan u wadno u wadno ilaa lanaga dilo, dartaadii mar kale aan u dhimano. Ruux ilaa dartii u dhintay thawaabka uu leeyahay markuu arka wayataabu, haddayba dhici karto la heli karo mar kale adduunyaan u noqono dartaadii mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan u dhimano, ilaa wuxuu u dhihi doonaa: may, taa waa qoraal iga hormaray weeye, adduun laga tagay baan dib loogu noqonayn, ama ruuxa muslima noqdo ama gaal ha noqdo, adduun loo noqon maayo, laakiin wax kale ma haysaan, dalabaad kale ma jiraan, ha laydin qabto, ha laydin fuliyo. Ruux dar Ilaah u dhintay, aaway ninkii saaxibu Yaasiin ahaa, Xabiibu Najaar, rusushii timid qoomkii loo diray qoomkiisii ah isagu ka dhashay markay beeniyeen buu garabkii rususha istaagay, yiri: yaa qowmi ittabicu lmursaliin, war maxaa idin helay, idinkaaba nasiib yeeshayo rusushaan la idin soo diray raaca, weli nasiibka ugu daran bal eega iyo nasiib xumada maanta ay jirto. Ittabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun. Wax jornaataa idinkama rabo, diintoo dhan baa sidaa ah, wax keena wax qaata may, majaanan weeye, nasiibkaa bal eega weligeed aleed waa sida. Ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Waxaa laga hadlaya mu'min weliba uu fahmaya, ruuxa isagoo hanuunsan warka uu ku leeyahay qaala Allahu wa qaala rasuulu.
Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Markaabay la yaabeen, waa adigana oo reerka ka midoma iyagaa ku lagu dartay. Wamaa lii laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Dad waa la miyaatiin, waxa ii diidayo igaga hortaaga waa maxay? Ilaa keligii inaan raaco. A attakhidu min duunii aaliha in yuridni araxmaanu bidurin laa tugni canii shafaacatuhum shay-an walaa yunqidun innii idan lafii dalaalin mubiin. Runta ma rabtaan buu reerkiisii ku yidhi. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Rabbigiini runta ahaa baan rumeeyay ee warkayga dhegaysa buu dhigaha fura. Ma saasaa yeeshay baa layidhi. Cagtaa la mariyay, marba cag ku dila, inta la qabtay dhulka la dhigayba istaag baa lagu dilay, nafta loogu qaaday. Qiila dkhuli iljanna baa layidhi. Xabiibu Najaar ma ku jireen dadkaagii? Janno gal baa layidhi. Markiiba u fiirsa, lagama daadaahin, udkhul janna baa layidhi. Markuu jannada sidaa u galay warka ugu horeeyo Xabiibu Najaar, mufasiriinta magaca ku sheegay, muxuu yidhi? Qiila dkhuli iljanna qaala yaa qowm, muxuu yidhi? Qiila dkhuli iljanna qaala yaa qowmi, qaala yaa layta qowmii yaclamuun. Nacam, qaala yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Yaa layta qowmii yaclamuun, layta qowmii yaclamuun, shallayta alla dadkaygii hadday ogaan lahaa inta laygu dembi dhaafay. Camila qaliilan wa uujira katiiran, sidaa unbaa wax lagu helaa marka qaarkii. Yaa layta qowmii yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Dulmi baa lagu dhintaa, gardaro waanu ognahay inagu yiri, dulmi, qabyaalad, waxaan waxayn buu ruuxa ku dhimanaya isagoo ogyahay alqaatilu waalmaqtuulu fi naar baadan la dhiman. Qof dar alle u dhintay maxaad u male? Yaa layta qowmii yaclamuuna bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Markaabay dalban dooneen adduunya loo celiyo, mar kale dar alle loo dilo oo thawaabka ay arkeen dartii, laakiin adduun mar laga tagay baan dib loogu noqonaynin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. In lays imtixaami doono Rabbi uu tilmaamaya. Adduunyada inta la joogo waa daar alimtixaan, lagaaga tegi maayo. Mu'min baan ahay, iimaankaagii baa la fiirin, la qiimay, miisaan baa lagu saaraya, qofkaa tahay baa la caddaynaya. Iimaanku waa mid sheegado iska beenbeena. Dhibaato yarba hadday ku daarto iimaanka lagaga tago. Dhibaato yar hadday ku taabato ruuxa iimaanku uu ka tago. Dad baa baahi darteedii loo gaalaysiiyey, tiimarooyin loo saarsaaray. Hadday sabri lahaayeen mar horay kaga gudbi lahaayeen. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay maleeyeen hadday yidhahdaan mu'miniin baanu nahay iyagoon la jarribin. Ilaah wuu noo caddaynaya warka lais imtixaami doono, waa laisu digaya. Walaqad fatanna aladiina min qablihim buu Rabbi, kuwan kuwii ka horeeyey baanu soo jarribnay. Falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Kuwa iimaanka ka runka ahaa iyo kuwa ka beenta ah baanu kala saaraynay. Waxa la iskugu kala saarana takaaliif weeyaan oo ah ifcal walaa tafcal, kana yeel kana ha yeelin, imtithaalu alawaamiri waijtinaabu nawaahi wey. Awaamirta la fuliyo, waxa la iska reebayna laga haro. Rabbi wuxuu ihi: walanabluwannakum, dada waanu idin jarribaynaa, bishayin arrimaanu idinku jarribaynaa, min alkhawfi cabsi leh, waljuuci gaajo iyo baahi, wa naqsi min alamwaali xoolahoo la dhimo, dhimis xoolaha lagu sameeyo. Intuba imtixaan wey. Khasaarooyinka, dhibaatooyinka, cabsida faraha badan, awaaraha faraha badan, inta dhan jarrib iyo imtixaan weeye, dadka lagu firin iimaankoodii. Wal anfusi baanu idinku jarribaynaa, ruuxaad jeceshahay baa kaa dhimanayo, carruurtaadii, dadkaagii, qaraabadaadii, dadkaa dadka ugu jecleed baa kaa tagay. Jarrib, imtixaan weeyaan, iimaankaagii baa la fiirin. Walanfusi buu Rabbi yidhi, wathamaraati iyo beeraha, miraha, beerihii aaway? Sanadkii waa lagu daalay, intaa tacab iyo mashaqaa la geliyey, qarash baa la geliyey, daal baa la geliyey, waqti baa la geliyey, beertii waa baaqatay, waxba kama imaan. Imtixaan iyo jarrib weeyaan. Wabashir asaabiriin buu Rabbi yidhi, kuwa sabra u bishaaray, kuwa arrimaha ku sabray u bishaaray buu Rabbi yidhi. Sabirku intuu u qaybsamo dhibaatooyinka iyo mashaqooyinka, cudurka iyo dhibaatada iyo baahida, daacada Macsiyada inta laga sabro weya. Naftaa macsiya jecel, waad ka sabraysaa. Asabru cani ilmacsiya, asabru cala ataaca. Daacada nafta ma ogola, xakameyn bay u baahan tahay. Khayrka oo dhan waa sida in ruuxa tirtirsiin iyo dadaal badan iyo muwaafaqo ilaa marka in badan u sahla, laakiin nafta may. Halkaanu fadhino, inta meel la fadhiyo dhan meesha ugu khayr badan wey Baytullaahi baa axabu lbilaadi ila Allah, laakiin nafta may, xakameyn lagu hayo. Laakiin maa laa yacni waqti inuu nala dheeraada suuragal, laakiin suuragal qoftaad banaanka maqrib intuu tukaday oo kaga soo tagay isagoo taagan weli taagniinta uu ku jiro, waxba u dareemin, laakiin fadhiga culays badan inuu lagu hayo, sababtoo shaydaanka iyo nafta yajri min ibni aadam majra dami, khayrkana lama ogola. Xakameyn bay marka nafta u baahan tahay. Asabru cala ataaca, daacada lagu sabro. Marka kuwa u bishaareen inay ajri badan ee Ilaah agtii ku leeyihiin, kuwa waa kuwama? Aladiina waa kuwa idaa asaabathum musiiba. Sabirkana sidiisii intaan aayaddaa dambe u gudbin, asabru cinda sadmati aluulaa weeyaan. Qofka markuu sabro, sabarka uu ka ajri helayo weli markay musiibo tahay, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin ay tahay. Daacadaad ku sabraysaa, macsiyadaad ka sabri, dhibaatooyinka, mixnooyinka waxa kugu dhacayo kale unbaad ku sabri. Wixii awalba kuu qornaa waa ku gefi maayaan. Maqaadiirtu sideediiba 50,000 sanun bay kaa daaweyn tahay. Yaqiinta Allah na fahamsiiyo. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Ha iswareerin. Wixii kugu dhacay marna kuma gefeen, wixii ku gefayna marna kugu dhacay. Khayr iyo shar waxay doonaan maha noqdeen, hoggaansamid keli baa lagaa rabaa. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Adduun ceriya dhul intaan la abuurin bay maqaadiirtu ay qornaayeen. Waxaa maalintaa la qoray bay maantuna dul maraya, ama doon ama diidana. Ruuxa bes qanaaca la rabaa. Ilaah baa keenay arrimaad u dulqaadato, waad ka gudbin, ajri badan baadna ku heli aan la koobi karin, dhibkana waad kaga gudbaysaa. Laakiin markaad qayliso qayliso, dantu ay ku aamusiso, waa sabray lagaa yeelima. Sabru cinda sadmati aluula. Suubanahina calayhi salaatu wasalaam isagoo qubuuraha joogo, qabrigu wuxuu ku arkay gabar baa qabri dul taagan, halkaa bay ku oynaysa. Markaa buu ku yidhi, gabar yahay, isbirii buu ku yidhi, waxtasibi. In laga dhintay buu gartay, qabri bay dul taagan tahay. Gabar yahay, dulqaado, ilaana ajir ka doono, sabir buu ku yidhi, sabir yeelo, ajir doono, ha isqadin. Markaa bay ku tiri, ilayka cani, qof xanaaqsan laga dhintay, iga tag bay tiri, iga fogo. Dhibka igu dhacay miyaa kugu dhacay? Qofka laga dhintay miyaa tahay? Waxa yeesa miyaad garan? Iga tag bay tiri. Nabi Maxamed bay sidaa u leedahay, laakiin iyadoo ma garan in Nabi Maxamed yahay, ma fahamsana. Marka nin ag joogay baa u tagay, ku yidhi, war gabar yahay, hadalka qofkaad ku ad adkeynayso la hadlaysay ma taqaana qofku ahaa? May bay tiri. Rasuulullaahi buu ahaa, waagaa u baryay. Markaa bay soo oroday, guriga nabiga ugu timid, yaa Rasuul Allah, waa sabray bay tiri. Hadeer suubanuuc ee hadalka lagu adkeeyey waxba uma arkin, ilayka cani, iga fogow, ma dhibaato, laakiin ajirka isqadisay buu kaaba dhibaatadu ay ahaatay. Uu ku yidhi, inama asabru cinda sadmati luula. Sabirku dhibka marka ugu horeeya weye, jugta hore inaad dulqaadata weye. Dantu markay ku sabarsiiso, maalmo dhan baad qaylisay, buqday, waxaad qasi kartaad qastay, markaabaa tiri hadeer baan sabray oo dantu ay ku sabarsiisay, ajirna waad isqadisay, mudnibna waa tahay dembaabay. Alqadaa waalqadar ruuxa inuu u hoggaansamaa la doonaya. Rabbi wuxuu yihi, kuwa waa kuwama? Aladiina waa kuwa idaa asaabathum hadday asiibto musiibatun balo ay ku dhacdo, noocay doontaba ha noqotee, qaaluu yidhaahdaan, innaa lilaahi, ilaah baana leh, ilaah baa innagana lahoona maamula, facaalun limaa yuriid waya, siduu doona yeelo weeyaane, qaabku doono nagu maamulaya. Wa innaa innaga ilaahi alla xaggiisii baan raajicuuna u noqonaynaa. Ereygan erey aad u qiimi badan weeye, mu'min welibana loo jideeyey. Gabadha la oran jiray Umu Salama radia allaahu canha waxaa qabay nin la dhihi jiray Abu Salama radia allaahu canhu. Gabadha Umu Salama maalin maalmaha ka mida waxay tiri, nebiga ayaan ka maqlay oo war ifaraxgeliya uu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war nebi weeyaan.
Qof muslimiinta ka mida dhibaato kuma dhacdo, dhibka mar alla markay ku dhacdo yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma aajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ducada yar gaaban ruuxa yidhahda, ilaa akhlafa allahu khayran minha. Had dhibaatada kugu dhacday waxay doonta ha noqoto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma aajirnii fii musiibatii, ilaahu musiibada igu dhacday oo ajriga sii, wax ka khayr badanaa loo igu bedel. Ruuxa yidhahda ilaa ilaah wuxuu ugu bedelaya wax ka khayr badan. Umu Salama waxay tiri warkii baan ii guntanaa, warkii baan qalbiga ku haystay. Maalin waqti haddii la joogay ninkeedii baa dhintay, Abu Salama radia allahu canhu. Waa ninay jecleed oo wanaag badnaa, aada u qiimi badnaa, aad bay ula murugtay. Ducadan bay akrisay, laakiin iyadoo leh Abu Salama ninka fiican inteen ka keena, laakiin waa war nebiyo aan laga ahaan karin, warkiibay iska tiri. Muddo ka gadaal ciddadeedii markay dhammaysatay, qoftu hadday laga dhinto ama la furo cidday tirsan, ciddadii markay ka dhammaatay nabigaa soo doontay sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqillah, yaa fadli badan Abu Salama iyo rasuulullah, war nebi weeyaan. Markaaba laakiin war nebi aad bay ugu faraxday, laakiin waxay tiri saddex dhibaataa jirta, saddex dhibaato. Midka hore waxay tiri gabar maseer badan baan ahay oo inaan kugu dambaabo maseerkaa sababtii aan naar u galo, taana waa kaga baqay, waa run. Dad baa qadka kaga baxa maseer dartii, qadka kaga baxa, qar kaga dhaca, aad buu dhib badan. Kontarool baa la rabaa qoftu xitaa hadday maseerto, kontarool diinta kaaga bixin. Taa waa ilaah baan kuu ducayn, ilaah baan kuu baryaaya, maseer kugu qaadmaya insha Allah. Wayna dhacday. Markaabay tiri caruur badanna waa leeyahay Abu Salama, caruur buu iga dhintay, ciyaaluki ciyaali buu subanihii ku yiri, caruurtaadi caruurteydii waya. Ta kale waxay tiri qof da' baan ahay, asaabanii maa asaabaki buu ku yiri, da'du anba wey da'da ku haysa anna i haysa. Sidaa bay isu qaateen, subanihii baa guursaday radia allaahu canha. Aladiina kuwa idaa asaabatum hadday ku dhacdo musiibatu musiibo qaaluu yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika kuwa calayhim dushoodii waxa ahaatay buu Rabbi yidhi salawaatun dembi dhaafiyaal, waraxmatun min rabbihim, xagga rabbigoodii baa loogu dembi dhaafaa, waraxmatun iyo naxariis, wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ah almuhtaduuna kuwa hanuunsan ilaa dariiqi sacaada kuwa lagu hanuuniyey. Cumar ibn Khataabi radia allahu canhu wuxuu yidhi musiibo markay kugu dhacdo dhegayso, musiibo ima asiibtoo yidhi ilaa wajadtu fiiha talaata nicam, saddex nicmooyin baan ka dhaxelaa buuri. Mar alla markay dhibaata musiibo igu dhacdo saddex nicmooyina un baan ka faa'iidaa buu yidhi musiibooyinka igu dhacay. Annaha awalan aluulaa annaha lam takun fii diini, musiibada waxay xun tahay markay diintaada ay soo gasho. Adduunyo ma dhib badna, markay musiibo adduun tahay waa laga gudba, ajir badanna waad ka heli, laakiin diintu markaad ka balowdo ruux tagay baad noqon. Walaa tajcal musiibatana fii diinina, wata nabigeenu ku ducaysan jir, ilaahu musiibooyinka naga diintana adaa dhexyeeli. Ruuxa qadku kaga baxaya adduunyo waxay ahaato waad kaga gudbaysa adoo ajir badanna yeeshay. Midda hore horta waxaan ku farxata igu dhacday hadday diintaydeenu adduun keliya ay tahay. Ta labaad wuxuu yidhi intay ku eg tahay le hadday ku eg tahay iyadu naftirkeedii nicmo weya, sababtoo suuragal laa qadar allahu walaa saamax allah gacan baad ka jabtay, musiibo weya. Ilaa wuu karaa addimo dhan inay kaa jabaan, mid kale hadday ku ekaatay soo nicmo maaha. Ta labaad iyo lugaha lagaa jijibin, maskaxda lagu dhaafin, imisaa nicmo, dhibaatooyin badan baa ku heli kara. Midaan le hadday ku eg tahay naftirkeeda alxamdu lilah weeyaan. Taa waa midta saddexaad. Wuxuu yidhi nicmooyinkan ka helo ajirka la isu siiyo ruuxa sabra markay musiibo ku dhacdo ajir la koobi kara maaha. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Intuu ku sheegay rabbiba la eego wanaaga, laakiin waa markaad sabarto dulqaadato, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma aajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaa haddaad tiraahdo yaqiin baa la rabaa, waxaad tiri wax ka bedela ka khayr badan sida Umu Salamaba rasuulkeennii uu guursaday.
Suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, addoonku ilmuhu dhalay hadday dhintaan xanuun soo ma aha. Ilmaha waalid kastoo wax dhalay baa garanay, laakiin allihii ku siiyey baa haddana kaa qaaday. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waaba sidaa, maalmo weyn, qof waliba ajal baanu ku joognaa. Ajashu hadday dhamaata ruuxu uu tagayo. Ilaa waxa uu kaa qaatay isagaa le, wuxuu ku siiyeyna isagaa lahaa. Ilaa wuxuu malaa'igtu u leeyahay: qabadtum walada cabdii, oo addoonkayga carruurtuu dhalay miyaad nafta ka qaadeen maanta? Nacam bay malaa'igtu odhanayaan. Aw qabadtum hamarata fu'aadihi, miraha qalbigiisa. Waalid waliba wax dhalay baa fahmaya oo iyada ugumaba sii jirtaba naxariista iyo jacaylka carruurtay u qabta, laakiin jarrib iyo imtixaan baa socdo, in la gartaa la doonaya. Haabay malaa'igtu leeyihiin. Markaabay su-aal baa la weydiin: ilmuhu dhalay addoonkaygii markaad naftaad ka qabateen, addoonkaygii muxuu yidhi? Muxuu markaa ku hadlay? Warka ugu horeeyo ku hadlay? Fayaquuluuna xamidaka wastarjaca. Addoonkii fiicnaa wey, intuu kugu maadiyey wuxuu ilaah baa shalay siiyey oo allihii shalay siiyey baa maanta iga noqsaday oo iga qaatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Addoonkaygii ma sidaasuu ku hadlay? Haa. Ilaa wuxuu malaa'igtu u leeyahay: ha isqadina, ubnuu licabdii baytan fi ljanna wasamuuhu bayt alxamdi. Aqal jannaada u dhisa, guri jannada ugu dhisa oo qurux badan, bayt alxamdina ku magacaabo. Laakiin markaad maalmo qaylisoo buuqdo, tima aad rifto, dumarkana ugu daranoo imisaa lacnad, imisaa muxuuha dembi aad qaadatay oo gurigii quruxda badnaana aad isku dhaafisay, dantuna ay ku sabarsiin doonto. Ile maanta haddaad qaylisoo buuqdo, weligaagii buuqi maysid, danta iyo waqtiga ku sabarsiinaya lama rabo. Inama asabru cinda asadmati aluulaa, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ijcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaba humuumina wa gumuumina. Rabbi ighfir warxam wa anta khayru raaximiin.